9 ayaa tirada ugu horreysay soo baxday in Shabaab la laayay, marka dambena 59 bay tagtay. Hadda aan idinla hadlo.
Dagaalkii ugu khasaaraha badnaa sannadan cusub 2026 ayaa ka dhacay gobolka Jubbada Hoose ee maamulka Jubbaland. Kooxda Al-Shabaab ayaa dagaal qaraxyo ku bilowday ku qaaday jasiiradda istaraatiijiga ah ee Kudhaa subaxnimadii Arbacada toddobaadkii lasoo dhaafay. Qaraxyadaasi waxaa xigay dagaal toosa oo dhex maray Al-Shabaab iyo ciidamada Jubbaland oo garabka helaya kuwa Danab. Dagaal socday saacado, kooxda waxaa u suurta gashay inay la wareegaan Kudhaa. Kooxda IT haysatay deegaanka ayaa la sheegay inuu qudbeeyey Fu'aad Shongole oo haysta maktabka dacwadda. Fu'aad Shongole ayaa la sheegay inuu hogaaminayay dagaalkii ka dhacay Kudhaa, balse ciidamada maamulka Jubbaland oo garabsanaya kuwa Danab ayaa ka jawaabay dagaalkii Al-Shabaab ay ku soo qaadeen jasiiradda istaraatiijiga ah ee Kudhaa. Ciidamada Jubbaland oo garabsanaya kuwa Danab ayaa waxaa u suurta gashay inay dib ula wareegaan jasiiradda istaraatiijiga ah ee Kudhaa, iyagoo dhowr jiha ka qaaday dagaal culus. Madaxtooyada maamulka Jubbaland ayaa soo saartay warbixinadii ugu dambeeyey ee la xiriira dagaalkii toddobaadkii lasoo dhaafay ka dhacay jasiiradda Kudhaa. Madaxtooyada Jubbaland ayaa sheegtay in howlgalkaasi lagu dilay in ka badan 250 ka tirsan Al-Shabaab, halka 13 xubnood oo kale lagu qabtay iyagoo nool. Jubbaland waxay sheegtay in ciidamadoodu ay la wareegeen hub iyo gaadiid ay Al-Shabaab u adeegsanayeen falalka amni darrada ah. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa bogaadiyey ciidamada fuliya howlgalka, isagoona xusay in dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab uu sii socon doono ilaa laga xaqiijiyo amniga guud ee deegaanada Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa adkeeyey in maamulkiisu ay ka go'an tahay ciribtirka kooxda Al-Shabaab. Dhanka kale, kooxda Al-Shabaab ayaa sameysay sheegasho la yaab leh kadib markii barahooda internetka ay ku faafiyeen in duqeyn cirka ah lagu dilay maxaabiistii Jubbaland ay kaga qabteen dagaalkii Kudhaa. Al-Shabaab waxay sheegeen in Maraykanku uu duqeyn ku dilay 17 askari oo ka tirsanaa Jubbaland, kuwaasoo ay sheegeen inay ku qabteen dagaalkii ka dhacay Kudhaa toddobaadkii lasoo dhaafay. Si kastaba ha ahaatee, ujeeddada kooxda Al-Shabaab ayaa ahayd ugu horeyn inay kala jaraan Kismaayo iyo Kaambooni, deetana Buurgaabo, Madhawa, Kaambooni iyo Kulbiyooba ay isku fidiyaan oo sidaasi u mulkiyaan deegaanka Joori ee xaruntiisu tahay degmada Badhaadhe. Ujeeddada kale ayaa ahayd ka jawaabidda howlgalladii waaweynaa ee ciidamada Jubbaland iyo kuwa Danab ay ka sameynayeen Jamaame iyo Jubbada Dhexe.
Ciidamadeena geesiyaasha ah ee Jubbaland ayaan ammaanaya. Maxaabiis fara badan iyo dhaawac tiro badan ayaa lasoo bandhigay. Waxaa lasoo bandhigay meydadkoodii firxadka ahaa iyo wixii ay uga carareen deegaanka. Waxaa lasoo bandhigay wax kasta oo agab ah ay ugu yimaadeen deegaanka oo ay kusoo weerar tageen. Waa laga furtay, waa laga qaaday. Ciidankeena geesiyaasha ah ee Jubbaland ayaana ku ammaanan. Xaqiiqatan, ciidanka dowladda Jubbaland oo kaashanaya ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ee Danab iyo saaxiibadana beesha caalamka ee naga taageeraya howlgallada, ammaan weyn ayay mudan yihiin. Waxaa dhici jirtay Shabaab intay meel weeraraan, Shabaabkaasi ay qaniimeystaan, laakiin hadda waxaa dhacday Shabaab la qaniimeysanayo, Shabaab hubkoodii laga reebanayo, Shabaab laga ceyrsanayo deegaan ay tageen. 24-ka saac ee ugu dambeeyey howlgalkii dhacay waxaan ka haysanaa guulo waaweyn, waxaan sheeganaynaa guulo waaweyn. Waxaan damaanad qaadaynaa, xusaynaa ciidanka dowladda Jubbaland inaan garab taagannahay, darajo ku garab taagannahay, dhiirigelin ku garab taagannahay. Bulshada Soomaaliyeed iyo shacabka reer Jubbalandna aan u sheegaynaa inaan haysano geesiyaal runtii lagu faano. Waxaan ammaantaas aan u bixinayaa anigoo ka wakiila madaxweynaha dowladda Jubbaland, shacabka dowladda Jubbaland ayaan ciidankeena dareensiinaynaa inaan garab taagannahay. Shabaab waxaan kula talinaynaa, haddaan nahay mas-uuliyiinta dowladda Jubbaland, Shabaab yaysan mar dambe deegaan Jubbaland ay joogto isku dayin, qabsasho iska daayay, xataa haweysanin. Xaqiiqatan, ciidanka dowladda Jubbaland oo kaashanaya ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ee Danab iyo saaxiibadana beesha caalamka ee naga taageeraya howlgallada, ammaan weyn ayay mudan yihiin. 49 ayaa tirada ugu horreysay soo baxday in Shabaab la laayay, marka dambena 59 bay tagtay. Hadda aan idinla hadlayana 130 iyo above ayay sii marayaan, sida warbixinta ay isaga soo daba dhacayaan. Sidaad ogtihiin, 24 saac ee ugu dambeeyey Jubbaland waxaa ka jiray howlgal lagu soo afjarayay khawaarijta Al-Shabaab oo ay weerar kusoo ekeeyeen deegaan xeebeedka quruxda badan ee deegaan dalxiiska ah ee Kudhaa.
Runtii Al-Shabaab markii ay soo weerareen deegaanka, markii horeba waa lala socday oo ciidanka Jubbaland iyo hay-adaha naga caawiyo dagaalka dhinaca hawada, saaxiibadana beesha caalamka iyo si guud Jubbaland iyo ciidamada Danabba way la socdeen. Marka waxaa dhacday in ciidankii marka ay soo galeen deegaanka xeelo dagaal marka hore looga baxay, markii dambena wixii ka raacay la ogaa oo deegaanka lagu weeraray, 24-ka saac ee ugu dambeeyeyna lagu soo afjaray. Saakayda xilligii ugu horreeyey oo deegaanka la qabtay oo dib loo qabtayba, ilaa iyo 49 ayaa tirada ugu horreysay soo baxday in Shabaab la laayay. Marka dambena 59 bay tagtay. Hadda aan idinla hadlayana 130 iyo above ayay sii marayaan, sida warbixinta ay isaga soo daba dhacayaan. Jubbaland way taqaanaa sida Al-Shabaab loola diriro, way taqaanaa sida loola dagaalamo, tabteeda ayay garanayaan. Dagaalo dhowr ah oo ugu dambeeyeen Jamaame, ay ugu dambeeyeen Jilib, ay ugu dambeeyeen Buulo Xaaji ayaana dhex maray. Waxaan ka xusayaa dagaalada Shabaab ee nagu dhex maray Jubbaland iyo Shabaab dhex maray, dagaalkii ugu dambeeyey oo 125 looga laayay Shabaab.